Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey waxbarashada heerka labaad ee Machadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland xaruntiisa gobolada bariga Somaliland, oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland. Madashan oo ka qabsantay hoteelka Haas ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta ugu sarreeya Machadka Shaqaalaha Dowladda, waxgarad, aqoon-yahan, xildhibaano, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Machadka Shaqaalaha Dowladda ee gobolada bariga Somaliland, agaasimaha guud ee Machadka Shaqaalaha iyo agaasimo ku-xigeenka machadkaasi, iyagoona faahfaahin ka bixiyey shaqada machadka iyo waxbarashadan ay daahfureen.
Machadka Shaqaalaha Dowladda oo si guud u taagan tayeynta iyo soofaynta aqoonta iyo xirfadaha shaqaaleweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo la aasaasay 2005-tii, si guud xaruntiisan gobolada bari centerka waana la aasaasay 2021-kii. Waxa ay ku fooganayd ilaa waqtiga 2021-kii tababaridda iyo xirfadsiinta shaqaaleweynaha. Sanadkan gudihiisa waxaanu ku dhawaaqnay ama aanu machadka keennay degree programmeskii oonu laba department, public administration iyo accounting and finance, aanu u daahfurno shaqaaleweynaha. Muddadaa gaaban baahidaa jirta ee digriiga haddana waxaa iska soo laba dhacday oo madaxda mudanka aqoon-yahanka gobolka Togdheer ay xaggooda ka timi in la keeno master programkii oo sanadkan machadka laga furay. Allama haddii sanadkan haddana assessment aanu ka samaynay bulshada inta aqoon-yahanka ee danaynaysa aqoontan, waxaanu go'aansanay bil gudaheed inaynu gobolka u daahfurno ama u iba furno inaanu keennay laba program oo kale ah public policy iyo public administration.
Iyadoo taas laga duulayo, mar walba Machadka Shaqaalaha Dowladdu wuxuu waxbarashada uu bixinayo ku fadhiisiiyaa ama ay ku qotontaa baahiyo jira, taasoo loo maro qiimaynta baahida si dadka loo siiyo, loogu tababaro bulshada waxa ay u baahan yihiin oo xafiisyadooda shaqo uga baahan yihiin. Waxaa toos loo ogyahay shaqaalaha dowladda ee gobollada jooga heerarkooda waxbarasho, aqoonta ay u baahan yihiin. Barnaamijyadan aynu caawa furaynaa waa kuwa ku qotoma baahiyo la soo sameeyey.
Marka afartaa program waa public sector management, public financial management, public policy studies iyo disaster risk management and sustainable development. Afartaa masters degree program ayaanu sanadka soo kordhinay. Afartaa ugu yaraan laba program oo ka mid a waxaan ugu talagalnay inaanu gobolka Togdheer aanu ka bilowno. Waa programo u qaabaysan in adeegyada dowladda baahiyahooda kala duwan ay ka jawaabaan, khaasatan dhinaca strategic leadershipka iyo managementka, dhinaca maamulka shaqada iyo shaqaalaha, dhinaca maamulka iyo maaragtay horumarinta reformska kala duwan ee hay'adaha dowladda iyo dhinaca maamulka nidaamka maaliyadeed ee dalka.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka socotay dowladda, xildhibaano, aqoon-yahan iyo waxgaradkii kale, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadiyey Machadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland.
Waxaan uga mahad celinaynaa runtii inay codsiga iyagii naga aqbaleen ahaa haddaanu nahay aqoon-yahanka gobolka Togdheer ka codsannay waxa weeyaan inay, maxaa dhahday, noo bilaabaan waxbarashada heerka labaad.
Aada iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa ciidanka CSI maanta jaaniska ayna siiyey, waayo shaqaalaha way kala hadheen. Kuwan gobollada barigu may helin waxbarasho, halkaa nin waliba laba digrii ama saddex digrii qaatay Hargeysa. Innaga maanta inoo koowa.
Waan hambalyeynayaa in Burco loo soo dhoweeyo waxbarashada takhasuska oo weliba CSI ay u soo dhoweyso. Runtiina waxa weeye shaqaalaha dowladda in ay qayb weyn ka qaadato.
Markii ugu horreysa horta waxaan aad ugu faraxsanahay aan baarigayaa inuu noo yimi institute-kani ama machadkani oo dee Hargeysa loo doonan jiray. Iminka Hargeysa wax walba ku urureen baa la yidhahdaa. Marka waynu waxba ka bedelnaayo aynu dee dowladda daadejinaa.
Habeen runtii farxad u ah guud ahaan shacabka gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. U ammaanayaa mas-uuliyiinta Machadka Shaqaalaha Dowladda mutadawarka ay sameeyeen machadkaasi. Sidiisabana public sectorka iyo private sectorka tartan bay ku jiraan, laakiin Machadka Shaqaalaha Dowladdu waxa uu ka dheereeyey baynu odhan karaa amaba uu ka wanaagsan yahay jaamacado fara badan oo private sectorka ah.
Machadka Shaqaalaha Dowladda ee Hargeysa Degree programku wuxuu furnaa dhowr iyo toban sano uu furnaa. Mastertina waxaa laga furay maalin wiigii hore laga furay, ama 10 cisho ka hor baa laga furay. Burcana waxaa si jumlada la iskugu soo raaciyey degree programkii iyo master programkii. Nasiib weyn bay leedahay.
Xilli baa jirtay waxaa naloo keeni jiray waraaqo ay leeyihiin hay-adda shaqaalaha dowladdu iyo maxadka oo iskarabsanaya, ma shaqaalaha ha loo soo diro 10, 5, 6, kolba qaybta wasaaradaasu hesho ha loo soo diro. Qisa markaa laba qisa igaga dhacay. Markaa waxaa dhacday in shaqaalihii la yidhi ha la keeno aanu weyno, oo ay shaqaalihii yidhaahdeen ar meeshu meel maaha inaga daa. Waxaa dhacday markaa 2 sano kadib shaqaalihii berigaa gacanta ka taagay yidhi war digriina ma hayaan inaga daa, inay dib igu soo noqdeen ay yidhahdeen meeshii mana lagu darayaa, waayo waxay arkeen tayo lagala yimi maxadkii shaqaalaha.
Runtii waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow cid kasta oo ka qayb qaadatay caawa inaan halka soo gaarno oo heerka labaad ee waxbarashada ee macadka hay-adda shaqaalaha ee gobollada bari caawa halkan aan ku shaacinayno.
Waxaan doonayaa inaan hambalyeeyo dadaalka iyo halganka kobcinta institutionkan tababarka shaqaalaha ee macadka ee jaamacadda ah, oo runtii intaa uu jiray qeyb weyn ka qaatay soo saarista iyo dhismaha shaqaalaha dowladda, hadday noqoto xirfadooda iyo hadday noqoto aqoontoodaba. Maantana programkii labaad ee master degree levelka u soo wareejiyey ama ka daahfurayo caawa inu joogno magaalada Burco.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.